Niyo aniga waxaan u malaynayaa wuxuu ku dhiiran karaa.
Waalidkaas.
Fiiri, qofka markii caqlaaq xuma la baro oo uu arko xishood la'aan, xitaa islaanta, aniga islaanta eed saari lahaa, because meel magis ah bay u waday. Xitaa magiska waa naqaanaa wuxuu yahay. Cunuga yarka markuu ka sheekeyna uu leeyahay waa lay sixray, aniga waxaa u malayn jiray cunug inuu daroogeysan yahay maalin, laakiin markay magiska dhexdiisa ay life ka soo galeen maalintaasa waxaan is iraahday xoogaa cunuga sideeduba maamada dhaqan xumo barayso.
Xasanow, dhagihii ay qiiqaayeen saa wuxuu jira labada dhigood ay qiiqaysee boqolka la furaa leedahay.
Cudubileyso.
Aniga magacayga muu sheegana?
Maya, haa, magacaaga caadi u sheeg, laakiin cudubileysa adig.
Dhagihiyaaba hadda qiiqa iga furmanba, Xasanow.
Aniga haddaa indhaha wax iga saaran yihiin ma wado.
Walahi hadda indhahaas Marow afuufa moogta waa raysta qolka moogta maraan tegey ma afuufkii u baahana baryahana ma tago qolka moogta, Xasanow. Aan soo galaba qolka waa ka cararaa, xataa in laftiga afuufkaa rabaan u malaynaa.
Adiga is ilaali kulli, cudubileyso, cudu billahi min shaytaan rajiim.
Xaaladaa qaldan. Aniga laftigay hadda markaa tiri qolkiina waa la xiray, magacaagana waa la sheegay, dhagihii ay xanuunabe.
Waa nax wallah.
Ma magaci Xasan wadda waa iska leeda baarro yarta.
Haa wallah, cusuba cusuba aan maqla aniga kaa qarina.
Xasan Jees, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Xasana Maxamed baa walaal, xalay waa soo qabsaday, waxaan ku dhawaa xanuunsanahay, garab isiyaan, ma fahantay?
Anigu beenaa sheegaya, xalay baqaa la soo qabsan, garab isiin ima dhihin, Ilaaha ka furatay, beenta jooji.
Maya.
Xalay wixii dhacay oo dhan aan ogahay.
Qolkii oo wuxuu ahaa waxaa saarnaa Maxamed Daauud.
War adiga fiiri.
Meesha fadhiisay.
Xalay aniga inta anaa joogay, waxaa tiri waa soo qabsaday, caawiya beenlow waa tahay. Xalay wax aa dhahday iyo qof caawin ka hadla xataa male, miyaadan Ilaahay
Wallaahi waa soo qabsaday Maxamed Daauud.
Haddaad soo qabsato waa lii caawiy, hal lii caawiy ma aada dhihin dee.
Maxamed Daauud.
Maxamed Daawud xalay waa yimid.
Dhahay.
Jingis iyo waxbaa hore laga tumay, waxaa gadoomay bahalkii.
Waa ka dambe soo qabtay.
Dabkii Kadib buuqaa dhacay, miyaa ku soo qabtay?
Intee joogtaa uu dhahay, Nairobi joogaan dhahay.
Yaa ku soo qabtay? Yaa ku soo Waryaa, miyaadan muslin ahayn?
Maxamed Daauud soo qabtay, Maxamed Daauud.
Qolkan aniga maahay, qof kale wax soo qabata male. Miyaadan Ilaahay ka baqayn?
Asaa ila hadlay, asaa ila hadlay, adna waa fadhisay.
Bal fiiri hadda wax soo marka wax ka dheh.
Wallahi na been ku sheegin.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Laakiin Horta Allaha kuu gargaaro abo, laakiin qolkan maaha qolkii, waa qolkan, waa qolkii naarta, qolkii maahan caawinta.
Maya. Wuu isoo qabtay Maxamed Daauud hadlayay, Xasanna waxaa lasoo qaba, alla wuu isoo qabtay. Ani Maxamed Daauud isla hadalnay, waxaan dhahay Nairobi aan jooga, waa xanuunsanahay, qabiilkii i weydiiyey, ma fahantay? Ka dambe sheekada waa lii bedela, wuxuu dhahay maxaa waa lagu soo darsaday kan waa waxa uu dhahay, wuu i tuuray. Marka Xasan Jeeso, walaal, waxaan rabaa inay caawiso.
Wallaahi la hadlaya cusub iyo waa ku maqlaysaaye. Markii aniga inay dood karaan wati meeshaan dad weliga kuma hayn cusub aawe eeba degteeba, qofka shakiyaa dadka dhan kala galayba oo noo sheekeynaysa.
Xasan Jees.
Oo noo sheekeynaysa xataa way degtay cusub, shakiyaa galay. Fiiri, qolkan qol caawinaad maaha walaalow, ma fahamta?
Walaal Xasan, meel oo geey meesha dadka lagu caawina markasa GP.
Inteen ku geeyaa walaalow? Markii aniga inteen ku geeyaa?
Wallahi Xasan, keliyaasha ay xanuunaay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay caafimaad taam ha ku siiyo.
Ilaahay dartiisa rabaa inuu caawiso, wiil Soomaaliyeed ahay, qaxootigan ka imaaday. Marka adduunyada iska imtixaan waa Xasano, dhowr jeer soo qabo.
Nuuno ma joogtaa? Nuuno, Nuuno ma joogtaa? Nuuno ya Nuuno degbal, Nuuno la hadla ninka nimayahu. Ha, Ilaahay ha caafi, usoo duceey. Ducaan ku siinaynaa anaka, Ilaahan kuu baryaynaa, Ilaahan kuu weydiinaynaa caafimaad taam inuu yahay Ilaahay ku siiyo, ma fahanti?
Weli hadda dhakhtar ma tegin oo kiniyaal lee rabaa qalajiyo inaa gato iyo cirbadooyin.
Ilaahay aan kuu baryaynaa, aan ku dhahay in caafimaad taam ah ku siiyo.
Aamiin, Ilaahu aamiin. Inta xanuunsan ba Ilaahay caafi. Ilaahu aamiin rabbiya.
Qolka Daardiin ma tagtay?
Halow.
Ah.
Sug waxyar.
Xasan, Xasan Jees.
Haa saaxiib.
Ah, walaal.
Ya.
Maxaa dhahday?
Haa. Adduunyadu waa sidaas. Beelo ma joogtaa? Belo kaasama fiyo, kaasama fi tag wax yar. Ken wal ken wod ma joogtaa walaal? Ma joogtaa? Dadkii hadday joogaan waa joognaa ku dhihi maayaan, hadday maqan yihiin waa maqan yahay ma ku dhahayaan. Adduunyada saasay isku bedeshay, ma fahanta walaal? May maqashaa walaal?
Xasan Jees.
Ya.
Ah, ama la
Dadkii ma joogtiin haddaad dhahdo waa joognaana ma ku dhahayaan, ma joogtidane ma dhahayaan. Maxaan sameynaa marka?
Ma Ilaahay talada u dhiibin, ma fahanta?
Haa.
Ana waxaan rabay 12 xabo cirbad lee rabay oo qalajiye ah iyo kaniinkaas.
Way maqlayaan ayaka dhan. Way maqlayaan.
12 xabo Cirbad qalajiye. Maanta adduunyo bir aan qarno, Ilaahay dartiis faatixada aan kuu maro.
Haa.
Ilaahay cadowga kaa qabto, Ilaahay shari shaydaan kaa xijaabo.
Aamiin. Waa nila duceynaa walaalayaal, la soo hadla wiilka. Warow doranaa li sheege.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam hogaamiye, soo dhawow hogaanka.
Xasan oo caawi walaal.
Intee laga hayaa walaal?
Xasan, ha salaama Xasan, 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 waa ku salaamay, ii waran.
Xasan oo
Waa kaa qaado walaal.
Caawa qolkii waxay dee wax waa la wada aamusee.
Maya, arrin yaraa soo kordhay oo laba nin baa soo qabsatay.
Haye.
Way soo kala horreeyeen un.
Maxaa markaa maxaa ku dhacay?
Walbal warayso. Bismiillaahi raxmaan.
Daahir soo qabo, Daahir baa yimaadeen.
Warayso walaal.
Waar maxaa Salaamu calaykum, ii warama.
Xasan oo Daahir baa yimaaday, soo qabo.
Cusubay way baxday cusub walaa.
Daahir baa yimaaday, soo qabo hal mar.
War adi daar intaa iska dhaafto, danahaaga ka hadal. Haddaa daar u socotana muraad laheed, qolkiisa markii lasoo furo u tag, gacanta taago. Ani inta waxba kuma caawiyo, waa kuu sheegay.
Sax.
Midda kale caawinaadaada Maya, ninkan baa qabsaday, wuxuu yidhi salaamu calaykum.
Maxaa rabaa nimanka?
Wacalaykum salaam, caawinaadaan rabaa. Ninkaanaa soo qabsaday, anna caawinaadaan rabaa. Wax ka dhabalaadi.
Maxaa walaal, sidee maxay wax sidee wax u jiraan?
La hadal.
Inaan daawooyin baa u baahnaa.
Ma labadiinuba?
Ninka walaalkii asagana waa laga yaabaa inuu wax u baahan yahay.
Adiga taada maxaa adiga ku helay?
Aniga waxa u xanibanahay $80.
Oo maxaad uga baahantay $80? Maxaa la
Yaa.
$80 maxaad ugu baahnayd?
Daawooyin baan ku gadan lahaa walaal.
Qolkii caawinta miya qolkan?
Okay. Kaamirada furo bal.
Dawo dhakhtar kuu qoray baa.
Soo furo kaamirada bal walaal.
Qolkii caawinta miya qolkan? Qolkii caawinta miya qolkan?
Kowda habeenimay noo tahay walaalkii kaamirada. Habeen bar bay noo tahay annaga. Soomaaliyaan joogaa.
Ma leexda muud galde, dad baa la hadlaynaaye. Ninkii kale wuu iska tegey.
Halkeed joogtaa adigu? Halkeed joogtaa?
Muuse, Soomaaliyaan joogaa.
Soomaaliya ka halkee?
Sugdee, ninkii dhahay Maxamed waa carar, fiiri. Ninkii dhahay Maxamed Daawud ay balamiye aawo walaal? Maxamed Daawud waa kana, kaalay soo laabo.
Yaa la ballamay?
Maxamed Daawud ay balamiye oo dhahay sug, soo laabo walaal, waa iga qabo weys, telefoonkaa ku soo wacay. Maxamed Daawud waa kana, soo laabo.
Kana wareysana suga Xasan Horta kan ninkan isku jira Soomaaliya halkeed ka joogtaa adigu?
Bas kan kala baxa bal.
Xamar.
Xamarka halkee?
Kaxda.
Marka maxaa ku helay?
Gabar suran noo wacniyo, annaka hawsheena kalaan galaynaa.
Waan xanuunsanayaa waa ku dhahay.
Maxamed Daawud.
Yaa.
Waan xanuunsanayaa.
Xagee laga hayaa? Sidee wax ku haya?
Gabar sare waa taas, soo qab, soo qab.
War u jawaab, nin baa kula hadlay. Haa, waa kanaa ninka waa kuu soo qabta, sug walaal Maxamed Daawud, waa kuu kanaa, laakiin sug, arrintan ha dhammaatee hadduu ku balamiyo, haddii kale.
Sidee wax ku sidee lagu hayaa? Xagee wax
Sug, sug, muudgal Maxamed oo Maxamed Daawud waa kuu fadhiyaayo, muudgal kana aan sheekadiis dhamaynaynaay.
Muuse, waan xanuunsanayaa walaalo.
Waa xagee haya? Ilaahay kuu sikhiray. Xagee sidee wax ku sidee wax u qabtaa?
Walaalo, infection.
Infection baa ku helay?
Haa walaalo.
Ma dhakhtar ma tagtay markaa?
Haa walaalo.
Maxaa markaa dhakhtarkii muxuu ku yidhi?
Daawooyinka uu qaado uu yiri, marka daawooyinka waan awoodi waayey.
Haye.
Waa ka walaalo.
De walaalaha ku sala horta Ilaahay xanuunka caafimaadka kuugu bedela kowdhe.
Sax walaalo.
Sidan dhibta yar laymiga cid wax iskuma caawiso, cidna wax iskuma tarto. Dadkii xanuunsanayay dad badan oo been sheegaya baa kusoo dhuuntay oo magacii ka dilay.
Aad iyo aad walaalo, laakiin ani run waa kuu sheegaya walaalo.
Walaal, haddaad run ii sheegaysaa oo xanuunkaas jirna, Ilaahay ha kuwa dalqooda, Ilaahay baa xanuunka taga.
Mosiso, Moses, ninka aad la hadlaysa gabar buu caayay, ka hadal, muxuu ku caayay?
Gabadha wuu caayay markaa, waa gabadha caayday waayo.
Aan kuwaasuu yiri. Lacag Sii aan kuwaasa, haddii kale ma hayo.
Aniga walaalo. Aniga walaalo, aniga.
Ah, waayo markaa
Midda kale, gabar baa tiri anaa wax u kaleeye, kaamirada ha furtay ku tiri, anaa siinay wuxuu rabe.
Dee kamarada inuu furo Qof inuu kamarada furto horta waa khasab badde, qofkii hadduu doonayo in la caawiyo si qofkii loo arko loo garto dee.
U sheeg. La hadal haddi Ka dhaadhici oo la hadal, waa kaas oo ku sugaya.
Haddaad tiraahid kamarada ma furanayo, qolkaa madow caawinaadna ma rabo, caawinaadna waan rabaa, qolkuna uu madow yahay, dee isma qabanayso.
Ninkii yiri Maxamed Daauud belamiyana wuu orday kaamira markuu maqlay, asne waa degay. Ninkaa Muusisow ka dhammee, gabar baa u ogolay kaamirada ka dhammee.
Marka kamarada Kamarada ma furan kartaa?
Maya Muuse walaalo.
Walaal, haddaba halkan gabadha cayda waayo.
Aniga cidna maana caayin walaalo.
Lacagta hadda waa kuu tuuraysaa, kaamirada furo. Imisaa lacagta ay tahay, weydii.
$80 soo kama doona, 80 way kuu tuuraysaa, kamarada furo.
Wallaahi mugdiyaa ku jira, waa furan karaa haddaa rabtaan.
Mugdi haddaan lagu arkayn maxaa ku falay mugdi? Kaamirada furo oo meel iftiina sida nin Maxamed Daawud soo fadhiiso, ha lagu arko, waa sadaqee, hana lugoyn walaal haddii kale.
Cid wax kuu dirta waayi maysid.
Walaalo Xasan, may maqashaa?
Niyo Muusis baa kula hadlaya, war dhamaysta, waa idin sugayahay.
Cid wax kuu dirta walaal waayi maysid haddaad kamarada furto oo tiraahdo walaal saasaa laga hayaa, dadka wejigaaga aad tusto. Soomaalidu way qalbi jilicsan yihiin.
Walaalo, adigu caawo dhan waxaa u haysta inaad i caawinaysa marka ay wareysanaysa.
Anigu waa eeg, anigu kaama hor joogsan, kaama hor joogo. Ciddii ku caawinaysaa waa taa, way ku maqlaysaa, ha ku caawiso. Laakiin anigu waxaan kuu sheegaya sida ugu fudud dadka wax u caawiyaan, kamarada qofku inuu furto oo wejigiisa la arko.
Walaalo, guri waxaan deganahay buush.
Kamarada markaa ma furan karaysa, waa madow.
Ah, leerba ma laha walaalo.
Dab ma laga Qoryo dab qoryo ma jiraan?
Haddaba walaal aan kuu sheega haddaba iftiinku
Qoryo ma yaalin? Maxaa wax lagu karsadaa?
Waa su-aal. Qoryo ma yaalin yaa walaal? Guriga qoryo ma yaalin, qoryo?
Walaalo, Ilaahay dartiis igu caawiye.
Waa laguma diidaneen walaal, kaale kaamirada furo, 80 waxba ma ahan be.
Ma ii furmayso walaalo.
Ma ii furmaysaa?
Macna mugdi baan ku jiraa soo maaha?
Haddaniyo Muusow, ninkaan afkiisa fahamdii marka waa sugayahay.
Deniyo Xaaladan adigu marna iima furmayso, marna waxaad leedahay mugdi baan ku jiraa.
Walaalo, haddaad i caawinaysaan i caawiya, haddii kale waan iska dayay.
Bas haddaba walaal aan kula talin, anaguna ducaan kugu aan Ilaahay kugu baryano, Ilaahay xanuunka caafimaad kugu bedelo. Talana aan ku siiya, next time haddii aad doonayso in lagu caawiyo, qolalka laga caawiyo tag. Mar labaadkana qof aan kamarad furan dadku ma caawiyaan.
Kamarada furo, dadka wejigaaga.
Qof baaba u ogol bay yiri 80-kii hadda u tuurayaaye ha furto. Gabar Baa ku jeysay.
Yaa waay. Ha soo qabsato, diyaaraan ahay, marka waa furanaya.
Anaa ku siinaya, furo marka waa yahay.
Adiga.
Haa. Nambarkaagana ii sheeg.
Adiga xaarka iskaga dhaqdhaq xaarka.
Hee.
Iskaga dhaqdhaq 80-ka.
Hadda Moses waa aragsan.
Ninkan codkiisa ma taqaanin, waa Fuaad Blue Makeup. Fuaad, maxaa dadka ugu cayaara, adeer?
Fuaad Buluug makeup miyaa caawa na soo galay oo na soo doontay?
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raaji'uun.
Odaygan Maxamed Daawuda wuu waashay.
Adagka waa kii sareeda.
Xasanow, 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 acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, waa soo diray, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Fuaad ma ahana, waa kii kale.
May u kaadi
Sareedo, sareedo maa la dhihi jira, muxuu ahaa? Xareedo.
Xasan Jiisow.
Xareedo.
Magacayga saxdii, aflagaadada iska dhaafdi.
Xasan Jiisow day.
Maxaa igu aflagaadadaysa?